بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Asxaabay, safar baan ahaa. Maanta waxaan joogaa meel u dhexaysa Ottawa iyo Toronto. Ottawa u socdaa, Ilaahay hana nabadgeeyo. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo arrimaha Soomaaliya ka socda. Qodob koowaad, waxaan ka hadlayaa Buqdharkayn iyo maxaa Meygaagle ee dagaalka ka curtay oo cusub. Kelmadna waxaan ka oranayaa hadalkii ama oraahdii Fahad Yaasiin ee ku saabsanayd doorashooyinka iyo taktikada dalka Imaaraadka. Waa qodobka koowaade. Habar Jeclo shir bay ku galeen Burco. Shirkaas overwhelmingly waxay ku qaateen nabad. Waxay nabad la qaateen Dhulbahante. Waxay la heshiiyeen, ku heshiiyeen inay nabad ku wada noolaadaan. Wixii baaqiyada ahaa ee aanu diraynay, ee culimmadu dirayeen, ee garaadadu dirayeen, ee isimada meelay joogaanba ay dirayeen, ee qof kastoo Soomaaliya ee Soomaalinimadu ku weyn tahay garanaya dhibka ay leedahay dad Soomaaliyeed oo islaaya inay tahay kugu dhimay kaa dhimay, aragtidii ay qabeen way aqbaleen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadku inay arkaan shakhsiyaad dana gaara leh, sida Suldaan Dabalule, ninka la baxay naanaystaas lahaa oo berigii hore aad mucaarad ugu ahaa Muuse, kadib markuu ka qaaday hoteel iyo uu maamulanayey isaga iyo Karaaciin, in hadda nin sirdoonka loo magacaabay oo laga keenay Muqdisho seedigiis uu yahay, loona ballanqaaday hoteelkiisa in dib loogu celinayo, kadibna uu isu bedelay dhankii Muuse. Af wax cunay xisho buu ku shaqaynayaa ninkaasi. Waa nin cabbaysan ama dhaansan ama raran, Muuse uu raran yahay. Dagaalkii marka shalay ka dhacay ee Buqdharkayn iyo Meygaagle waa dagaal shakhsiyaad noocaas ah oo Muuse u adeegayaa ay dabada ka riixayaan. Macno kale haddii aan ku fasirno, dagaalkii shalay waxaa galay Muuse, waxaa beri ka ah beelweynta Habar Jeclo. Dan ay leeyihiinna ma ahayn. Garaadkii tegey Buqdharkayn oo ciidanka ka saaray meeshaa joogay oo geeyey Yeyle, inuu isagii xataa gaarigiisii ay rasaastu gaarto, ay dhici kartay in Garaad Jaamac Ismaaciil uu ku dhinto dagaalka. Haddii uu ku dhintana, colaaddaasi ay noqon lahayd colaad daba dheeraato aan harinba. Ninka ka shaqaynaya oo aan isleeyahay somehow, inkastoo khasaaro baani ka raacay, nooc guul ah buu ka joogaa oo ah inuu isku diray labadii reerood oo heshiiska qaatay, waa Muuse Biixi iyo inta la shaqaysata. Mar kale waxaan ku celinayaa, beeshaasna u sheegayaa, dantiinna iyo danta Dhulbahanta waa isku mid. Arrintaas halkaa ku joojiya, carruurihiinna kala baxa. Ciidan uu leeyahay Muuse oo keliya ha soo gala dagaalka. 12 gaari baa laga qabsaday, dad aad u badanna waa dhinteen labada dhinacba. Dhankan siddeed qof baa ku dhintay, dhanka kalena intoo kalea ku dhimatay ama ka badan. Maxaa laga faa'iiday? Buqdharkayn iyo waa tuulooyin, waa baadiye cidlaa, buushash weeye. Maxaa la qabsadaa? Maxaa laga faa'iiday? Maxaa shacabka loo qixinayaa? Maxaa colaadda loo abuurayaa? Ilaa ninkii la dilay aanu tirsanayaa, weligii inuu aarsaduu doonayaa. Labada dhinacba ninkii la dilay aanuu tirsanayaa. Maxaa laga faa'iidayaa? Waxaan leeyahay, maadaama ay nabad qaateen Habar Jeclo, ha ku dareen ficil oo ha kala baxeen dhallinyaradooda, xataa kuwa ciidanka ah ha kala baxeen. Si cadna ha ugu sheegeen Muuse oo public ah.
Annagu dagaal kuma jirno. Ninkaa Dabalule la yidhaahdo iyo dadka la midka ah afkaartooda iyo aragtidooda ha layska ilaaliyo. Garaadada waxaan leeyahay, I think in la joogo xilligii maamulka iyo madaxda dowladda SSC looga dambayn lahaa loona dayn lahaa arrimaha amniga iyo colaadda, in markaa la joogaan u malaynaya, maadaama reerkii ay nabad qaateen, idinkuna aad nabad ku baaqdeen dhowr jeer, ilaa saddex afar jeer. Halkaa ku joojiya. Wixii hadda ka dambeeya u daaya maamulka Firdhiye ee talada nabadda iyo dagaalka. Anigu saasaan odhan lahaa. Khatar iyo inay garaadadu wajahaan oo ay furinta joogaan oo halkaa tagaan iyagoo isle nabadda horu mariya, inay khatar intaa le ku timaadana haddee dhibkeeday leedahay. Ma rabna annagu. Garaad hadduu dhinto, waxay la tahay waxba hari mayaan, cidna la reebi mayo. Therefore garaadadu ha iska nasteen, dibna ha uga baxeen dagaalada. Ilaahay baa ku mahadsan inuu garaadkii ka baxsaday. De kolley ragga dhintayna waa rag uun dadkii ah oo kolley qofna qof kama dhiig qaalisana, raggu waa wada boqolle. Laakiin madaxda iyo garaadada iyo cuqaasha iyo dadka, ma garanaysaa, hormuudka ah ama ummadda indheheeda ah in khatar noocaasa ay galaan waa ka digayaa. Qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku darayaa hadallada la iiga soo sheegayo ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, ood arkaysaan siyaasad dhaqanka carsaanyada leh oo marba dhinac u socota. Carsaanyadu gees walba waxay ku leedahay lugo, marka marna xaggay u oradaa, marna xagga, marna xagga, oo marna aad moodid inuu baaq nabadeed dirayo, marna aad moodid inuu colaad abuurayo, iyo wararka laga sheegayo ah inuu Garaad Faarax iyo Maxamuud Garaad iyo kala gur noocaasa uu ka shaqaynayo. SSC waxay ku dhisantay, ku taagan tahay, ku cayshi doontaa midnimada Dhulbahante. Midnimadaas wixii khalkhal geliya, noocay ahaataba, waa in laga digtoonaadaa. Ninkaas waxaana loo ka soo sheegaya hadallo uu leeyahay reer hebel baa xukunkii qaatay oo reer hebel baa laga tegey iyo reer hebel baa saana iyo reer hebel baa saana. Warkaas yaan dheg loo dhigin. Garaadada iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo dadka xataa shacabka ah oo hadalka Buurmadow uu gaarayo, waa hadal aan la garanaya meel u socdo oon ay ka dhalan karto isku dir. Marka ha laga waantoobaa, la iska ilaaliyo. Qodobkaas intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, waxaa hadlay Fahad Yaasiin, qoraal buu sameeyey. Wuxuu ka hadlay Soomaaliya iyo danta ay ka leedahay Imaaraadku. Wuxuu sheegay in sidii Yaman, tusaale uu u soo qaatay Yaman, la rabo Soomaaliya in la gogooyo. Waxaa xaqiiq ah hadalkaa uu ninkaasi yidhi. Yaman waxaa ka dhacay dagaal. Taariikhda waxbaa laga bartaa. Nimanku, qofku haddii aad qof rabti inaad shaqo siisid waddamadan aan joogno, background check baa lagu sameeya. War qofkan bal khalfiyaadkiisa iyo taariikhdiisa ha la soo baaro. Qofku isma bedeli karo, dhaqan buu leeyahay, dhaqankiisu ku socdaa. Imaaraadka iyo Sacuudigu waxay taageereen madaxweynihii dalka laga eriyey. Iyagoo wada socday dagaal ku soo qaadeen Yaman. Xuutiyiintii dalka qabsaday bay la galeen, meelo badan bay ka qabsadeen, Cadan baa ka mid ahay. Wixii ay ka sameeyeen Imaaraadku, Sacuudigaa xataa fajacay oo bari ka noqday oo dadkiisii u sheegay in nimankan aan lala shaqayn karin, mufsidiin ay yihiin, waxay wadaanna ay tahay fasaad. Imaaraadka hadda jooga waa mufsid. Ujeeddada ay ka leeyihiin Soomaaliyana waa taa iyo mid ka sii foolxun. Waxaad ku garan kartaa kulligood waxay u shaqeeyaan Imaaraad. Xasan maalin walbuu taagan Imaaraad, Deni maalin walbuu taagan Imaaraad, iyagaa aabbahooda, haddana isma arki karaan. Madoobe waa sidoo kale, laysma salaamayo, kulligoodna waa shaqaale. Maxay ku tusaysaa? Qof walba waxaa shaqada lagu siiyaa, awaamirta la siinaya ay tahay inuu kan kale la diriro, kaas iska dhici, kaa iska dhici, kaa iska dhici. Puntland baa la rabaa in la kala jarjaro. Markaasaa waxaa la abuurayaa dad qowqaa'iyiina oo baraha bulshada ku jira buu u dhiibayaa Siciid inuu dadka iska hor keeno oo qabaa'il iskaga hor keeno, qabiil qabiil. Waxaan maqlayaa inuu dagaalkii uu rabay inuu soo qaado fashilmayo, maxaa yeelay ciidamadii baa hurdada ka kacaya. Waana arrin muhiima.
Waxaa naloo sheegay ciidamadii inay leeyihin, "War dagaalkan dagaal khasaaro weyn weeye buu keenayaa, dagaalka ina ka daa." Isaguna uu ku maman yahay in la islaayo. Ujeeddada uu leeyahay wax kale maaha. Hadal aan hadda ka hor idiin sheegay ilaa sannad iyo bar ka hor: Puntland ama gacantayday gelaysaa oo mar kale ku laabanaysaa 5 sanoo dambe, ama gacantayday ku burburaysaa. Ujeeddada dhan uu ka leeyahayna waxa weye 2026 inaan halkan doorasho ka aadaan rabaa oo Muqdisho aado. Waa sigay waagii dhaweed, waa soo dhowaaday, nimanba i khiyaameeyey. This time anigoo maaragtay wax ka bartay arrintaa oo ka digtoon oo ka feejigan baan doorashada ku noqonaya. Aragtidiisa, caqligiisa inuu Soomaaliya xukumo ayuu rabaa, isagoo gobolka yarka ah ku guulaysan kari. Dad wada ilma adeera oo aan cuqdad qabiil kala qabin ninka isku wadi waayey oo kulligood iska hor keenay oo hadda ay qabiil qabiil u kala taagan yihiin oo ay baraha bulshada isaga dhaaranayaan, ninkaas baa wuxuu leeyahay Soomaali baan maamulaya. Waxaan idiin sheegayaa, Imaaraadka khudadiisu waa taa weeye. Imaaraadku Suudaan buu tegey, Liibiyuu tegey, Yeman buu tegey, Tunisiyuu tegey, Masar buu tegey. Wuxuu isku dayey xataa Turkiga inuu baaba'sho wixii uu ka sameeyey Gaza iyo agagaarkeedana waad ogtiin, iyo West Bank. Ninkii guryaha intuu gato gaalada Yuhuuddaa siinayey ninkaa weeye. Imaaraadku waa mufsid, waa shay shaytaan weeye. Qof shaytaan ah baa maamulaya, qalbi shaydaan buu leeyahay, wuxuuna u raran yahay reerkaas. Waxa ay iyagu rabaan buuna sameeyaa. Dalalka Muslimiinta in la fasaadiyo oo layska horkeeno, la burburiyaana shaqo waa missionkiisa, waa intaa. Suudaan wuxuu ka sameeyey fiiri, Yaman wuxuu ka sameeyey fiiri. Cadan gudaheeda baa kala googo'day, iyadoo iyagu ay wada haystaan, xulafadu ay haystaan oo madaxweynihii soo noqday yaa baa kala googo'day oo aan isu gelayn oo ee kala ahayd mandaqad mandaqad. Intay qabsadeen baan isla shaqaynayn oo qofba meel ku xirnaa. Intay ka rabaan Soomaaliyana waa intaa. Waxyaabo badan oo aan sheegay oo dhibaato ah oo Soomaaliya ku soo wajahan, oo East African Community ka mid tahay, oo Itoobiya ka mid tahay, ma shaqaynayaan oo ma hirgelayaan. Iyagaana dabada ka riixa, ma hirgelayaan haddii Soomaaliya ay mid ahaato. Marka arrintaas uu sheegayo Fahad Yaasiin waa xaqiiq, waa in laga digtoonaadaa. Dadkuna waa inay baraarugaan, gaar ahaan dadka reer Puntland waa inay baraarugaan. Shakhsigan Imaaraad baa soo dhiibay, soo diray, maamulaya, talada u haya, remote control ku maamulaya. Waxay rabaan buu samaynayaa, danna kama leh Puntland. Ujeeddadiisu waa aniga cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka taageerayaashiisa ah: walaalayaalow, ninkaasu 5 milyan oo qof oo reer Puntland uu ka mid yahay. Doorashadan doorashadii ka horraysay dib u milicsada. Hal kursi oo xumaaday oo lagu buuqi karay oo la odhan karay ha lagu celiyo doorashada, oo nin indhaha ka xanuunsan ka xumaatay oo la yaqaan ciddii lahayd oo 33 iyo 33 kala noqon lahaa, buu Faroole ka tanaasulay kursiga, isagoo kan ka jecel, isagoo isku dayey inuu shaati tosho. Kan hadda wuxuu ku dhaqmayo oo doorashada uu ugu yeeray qof iyo coda ninkii samaystay uu yahay. Haddana wuxuu u tanaasulay markuu ogaaday in dad laga laayey oo dagaal lagula galay doorashadii. Wuxuu u tanaasulay Puntland badqabkeeda. Kii ka dambeeyey la mid buu ahaa, la mid buu ahaa. Wuu rabay kursiga, wuu jeclaan lahaa inuu ku ceshado, dadku u tanaasulay. Kanu tanaasul ma rabo, mana yaqaan. Waa shantiisii sanana waa qaatay, shantiisii sano waa u dhammaatay. Dadkaas tirada badan oo reer Puntland ula siman yahay kursiga, wayna wada rabaan kulligood. Mar hadduu 5 sano boobayey, walaalayaalow, ninkaan aad dabada ka riixaysaan inta ka hartaan, meeshaan laguma soo noqnoqdee. Wax uu ummaddan ugu soo noqdoo danoo ugu jiraana ma jirtaa, waa ogtihiine. Ninkaan aad riixaysaan ka hara, waddamada u sheega nadaadhaha. Intaasaan odhanaya, waa dardaaran. Wuu qaatay shantiisii, si gobonnimo ku jirtay ummadda reer Puntland u siiyaan madaxdooda, hoggaankooda ugu dhiibtaan, mana ka dabaqayliyaan. Hoggaankay u dhiibaan waana wataa, meeshuu rabuu laaadaa, wuxuu rabuu ka sameeyaa. Waadna ogtihiin inuu hanti ka kasbaday intii la doona ah, dhib badan geystay, 99 qof ay ku dhimatay siyaasad reer Puntland for the first time. Intaa kaga hara ninkan mujrimiin sharkaa la wadaaga ha noqonina. Sharkaas uu wado oo dhan ninkii ku taageeraa wuxuu ka mid yahay dembiguu la galay, aakhirana waa la weydiinaya. Dadkaa dhintay oo aan la isweydiinayn, maalin walba dad lalaaya aan la isweydiinayn. Midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna.